Haddaba no excuses, waa in aan gaadhnaa meel walba oon qabsanaa meel walba.
Yaa riixay B ma yaa riixay T? Marka maxaa iga 15 wixii riixay? Horta qoomkan xaggaa laga soo daayay? Meel kasta yaa riixayda ku haya.
May abu bacdan ma igdabgeys bacdan taagan macala.
Macnaha qofku markii uu sii jeedsado maxaa muuqanaya?
Ilahay 3000 commenti yaa riixle lagu jiraa, maxaana riixi waaye day? Fiiri, laba dhinac iska fiiriy be, naftirka inaan ogaadan rabaaye, ii sheega be, maxaa la riixi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan oo soo channelka So Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantiisa marba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaa oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Okay, saacadii ugu dambeeyay ama maalintii ugu dambeysay baan dhaanay social media, weliba gaar ahaan TikTok, dhanka commentiyada waxaa haystay ama u badnaa commentigan "Yaa riixay P?" Dadkii way yaabeen, war waxaan xaggee laga keenay? Yaa la riixay? Maxaa la riixay? Marka commenti walba dadka, haddii ay noqoto live, haddii ay noqoto muuqaal caadi loo soo duubay, waxaa jira dad ku soo qorayay oo weliba badan "Yaa riixay P?" Okay, P da keligeed markay noqoto horta yani waa calaamad emoji oo ka mid ah emojiyada telefonka ku jiro, oona dee ah calaamada maaragtay markaasi loo yaqaano parkinka oo gawaarida la dhigto. Yaa riixay P-dan ayadoo ay tahay markaasi wax challenge oo maaragtay dee ay dadku ay sameynayeen ama commentiyada ay ku qorayeen, waxaasi xagee ka yimaadeen? Soomaali miya mise Soomaaliya ka koreeyeen? Yaa Soomaali soo dhexgelshay? Maxaasena laga wadaa micno ahaan? Koley xilligaan ahaan hadda muuqaalkan aan soo daynaya ama aad daawanayso, waxaan fahansanaya aan ogahay in dad badan oo ka mid ah dadka muuqaalka daawanaya hadda ja already ay ogyihiin, meelo kale markaasi ay kasoo ogaadeen, balse wax yar ayaan dulmari doonaa si dadka aan weli ogeyn marka ay usii ogaadaan. Balse waxaa jiro qodob kale oo yar maaragta dee oo asna igu dhaliyey inaan arrintan aan muuqaalkan ka sameeyo. Yar yaxay P-dan markaa gadaal aan ugu laabana, waxay ka timid Pushing P oo ah markaasi hees uu soo saaray nin oo maaragtay dee madow Maraykan ah oo rapper, magaciisana la yidhahdo Gunna. Heestana waa hees rap ah. Heestana markaasi waxaa la yidhahdaa ama sidoo kale ka mid ah oo aad ugu soo laalaabanaya ereygan Pushing P. Erey suuqeedkan oo Pushing P marka hore waxa uu caan ka noqday keliya agaarka meesha uu degan yahay ninka rapperka ah, laakiin markii dambe TikTok ayuu soo galay. Dee sidaad ogtihiin, wixii TikTok soo galo waxwaa dadka inta badan challenge waxbay ka sameynayaan. Marka ereygaasna horta qaab challenge ah ayuu markaasi saas banaanka ugu yimid. Marka la weydiiyey ninka heesta iska leh xitaa ama ereygaas uu kasoo baxay xitaa, marka la weydiiyey, yani waa iska erey suuqeed oo isaga xitaa laftirkiisa micno uma hayo.
Like player.
Like, Like leaving your partners out the loop, that ain't P.
Yeah.
You see what I'm saying? P, y'all. Like that ain't P. You see what I'm saying? Like we ain't on that. We on P shit. We pushing P.
When he was
Waxaa sidoo kale inay jiri karto markaa inuu micno ahaan uu jiro micno uu kala jeedo, laakiin uusan rabin inuu dadka markaasi la wadaago, yani maadaama ninka markaasi uu yahay ama la yidhaahdo inuu yahay yani dadka oo maaragta dee jinsi ahaanta is ogol ama yani waxaan la yidhahdo LGBT ga. Marka la weydiiyey isaga, su-aal ahaan loo weydiiyey oo la yidhi waxani maxaad kala jeedaa, yani wuxuu leeyahay wax fiican haddii aad samayso waxay ka dhigan tahay markaasi inaad P riixayso, haddii aad saan samayso waxay ka dhigan tahay inaad P riixayso. Marka waa micno ahaan wuxuu isaga u samaysanaya keliya. Marka dadkana sidoo kale waxay yidhahdeen marka yani annagana sidoo kale xitaa aan micna aan isaga samaysano, marka maxaa anagana soo dhex dhigay ama Soomaali ahaan marka maxaa u keenay? Koley de waa iska wax caadi ah in dee qofka markii uu arko ama uu isku haysto inuu banaanka waxyaabaha ka dhaco uu aad ula socdo, tartankii banaanka ama challengegii banaanka social media ka jirana uu is yiraahdo dadka soo dhex dhig. Marka dadka soo dhex dhigiisii ayaa markaasi waxaa qaatay wiilkan aad ujeedaan. Koley isagaan umalaynaya dadka inta badan isagay dhahayeen. Marka wiilkan ayaa muuqaal waxa uu soo dhigay TikTok oo uu leeyahay yacni isheeg aday challengegaan aan sameynaynaa, comment walba, live walba, dhinac walba ay noqoto, ma aragtay dee commentigan "Yaa riixay P" ku qora.
Ay Soomaali soo dhigayso in aad qabsataan oo commentiyadiin ugu sareeyaan ood isku like garaysaan. Welibana haddii layni weydiiyo yacni waxaa laga wada waxaasna, isku day inaad link YouTube uga soo qaado video saacad soconaya ama bar soconaya, ood ku tiraahdaa qofka waxaan jirin uga sheekaysaa, oo tiraahdaa halkaa kasoo baadh, halkaas kasoo ogaanaysaa. Asxaabi, haddaba no excuses, waa in aan gaadhnaa meel walba oon qabsanaa meel walba. Dadaalaysaan sidaa ku wada. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan 48 saacadood Soomaali TikTok aan ku qabsanno oo la yidhaahdo dadkan xagee ka yimaadeen. Keliya ayaan igu darayaa, waxaad samaynaysaan waxa weeyaan in aad meel walba kusoo qortaan "Yaa riixay". Muhiimadduna ayna ahayn inaad qofka u sharaxdaan waxaa laga wada waxaas.
Marka wuu bedelay Pushing P dii ayuu wuxuu ka dhigay marka "Yaa riixay P". Okay, "Yaa riixay P". Marka ninka.
Maadaama uu lahaa yani ama erey suuqeedkiisa uu ahaa "Pushing P" keliya, yani hadal oo caadi u socdo u ahaa oo maaragtay dee caadi ah, laakiin wiilkani waxa uu ka dhigay su-aal ahaan "Yaa riixay P". Wixii markii hore ayagoo markaasi ay complicated ahaayeen ama wax lagu wareersan yahay ayaa haddana wiilkana dee yani qaabkiis kale uu kusii daray, ama isaga sidaas inuu u turjuntay xitaa laga yaabaayo, wuxuu ka dhigay adiga su-aal. Su-aasha markuu ka dhigay, wixii ayaa markaasi noqotay inay dadka sidaas ay u qaataan oo ayagana markaasi ay meel walba ku qoraan. Dadka waxay isugu jirayaan dad wiilkaas tiimkiisa ah ama isaga yani dad ay isku dhow yihiin ahoo dadka bahasha marka hore xoojiyey ka mid ah, iyo dad markii dambena intay arkeen maaragta dee yani ayagana sidoo kale dhankooda ka qoray, sida ay dhahday oo kale Marish.
Yaa riixay B? Ma yaa riixay T? Marka maxaa iga 15 wixii riixay? Horta qoomkan xaggaa laga soo daayay? Meel kasta yaa riixayda ku haya. Kaal adinku ma dameer dhaan raacday baa tihiin?
Okay, marka kadib markay commentiyadan hawada soo galeen oo meel walba in lagu qoro ay noqotay, inta hore markaasi dadka ma aysan fahansaneen. Anigayga xitaa markii hore aan arkay ma fahansaneen, ilaa markii dambe wixii ay noqotay markaasi inaan maaragtay dee soo baaro waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen iyo siday yihiin. Marka markii hore ayaa sidoo kale waxaa qosol ahayd dadka ayagoona fahansaneen marka commentiyadan arkeen reactionka markaasi ay ka bixinayeen ama falcelinta ay ka bixinayeen.
May abu bacdan ma igdabgeys bacdan taagan maxaa laga
Macnaha qofku markii uu sii jeedsado maxaa muuqanaya?
Ilahay 3000 commenti yaa riixle lagu jiraa, maxaana riixi waaye day? Fiiri, laba dhinac iska fiiriy be, naftirka inaan ogaadaan rabaaye, ii sheega be, maxaa la riixi?
Marka isku soo duubo, aniga kolley yacni ma aqaano micna ay yeelan karto wax adigaba aadan fahansaneen oo la yidhi waa challenge oo yacni dad galbeed ah ay sameynayaan, inta aad soo qaado yacni bulsho kale inaad dhex keento, yacni adigaba laftirkaagaba aadan ogeyn wixii wax laga wado, qofkii waxa keenay xitaa laftirkiisa uusan ogeyn ama toos uu kugu sheegaynin waxa wax laga wado. Marka hadda waxaan u imaanayaa qodobka iga dhigay markaasi inaan muuqaalkani aan sameeyo oo ah awoodda ay leedahay. Kolley mar walba waan ogsoonahay awoodda social media ay leedahay, weliba dadka isticmaalo ay leeyihiin. Tan hadda tusaale ahaan oo kale, ereygan ama yacni hadal suuqeedkan halheyska ah oo suuqa ku jiray oo maaragtay dee wiilkan uu soo bedelay oo uu yidhi yacni sidaas hala dhaho ama waxaas dadka ha loo qoro, sida saacado gudahooda ama waqti yar gudihiisa yacni dadka uu u saameeyey, yacni dadkii hore fahansanaa iyo dad oo yacni iska raacayaba, yacni sida dadka markaasi intuu u saameeyey dadka ay calaama su-aal ku noqotay oo ay yidhaahdeen: "Waxani xaggee laga keenay? Waxani maxay ahaayeen?" Marka haddii awooddaasi uu leeyahay social media ama dadka isticmaalayo commentiyadooda saas ay dadka wax ay ugu dareensiin karaan, xitaa waxaa jira maaragtay in mudaaharaadyo ama waxyaabo la sameyn karo. Waxaa jiro in yani waxyaabo badan sidan oo kale looga soo horjeesan karo oo dadka markaasi la dareensiin karo yacni meelaha waxyaabaha qaldan ay ka socdaan, in dadka markaasi waxaasi ay ku qaldan yihiin. Marka taas ayaa maaragtay markaasi iga dhigtay isxusuusinteeda in maaragtay markaasi aan muuqaalkan aan soo dhigay. Koleed ugu dambeyn waxaan malaynaya qofkii aan hore u fahansaneyn ama aanan wax ka ogeyn waxaan yaa riixay iyo waxaan xagee laga keenay, hadda waxaan rajeynaya inuu wax ka fahmay. Midda kale, markay noqoto dhanka commenti qorista, dadka commentiyada qorayay oo maaragtay dee yaa riixadan iyo barnaamijkan la waday ayagan dhankooda ka raacayay, ani kole waxba ma dhahayo, inkastoo ay fiican tahay waxa marka adiga aad sameynayso intaadan sameynin oo kale inaad fiiriso wixii aad istiraado, at least waxani maxaa laga wadaa. Aan ogsoonahay dad badan markaasi inay jiraan. Dadka kale oo ayagana dee maaragtay dee si xaraabaysi ama iska kaftan ah ayagana dhankooda ka galayna, yani waxaan aaminsanahay un inay ka tahay yani wixii inay isku madadaaliyaan ama qosol oo kale ay ka dhigtaan, sababtoo ah dadka bulshada haysto ama caanka ah ee TikTok ama meelaha kale, yani wax markii ay sameeyaan dadka kale oo wixii la falgalaa iyo madadaaladaasi ay haystaan, laakiin dadkan kale yani waxaa u maaragtay dee qosol iyo qaraaxa ayaga keliya, yani wax markaasi meesha ka socda. Marka taasna kole waxaan umalaynaya dadka sameynayay un oo kale inay taas ka ahayd, laakiin way ficnaan lahayd in waxani oo kale, mudaaharaadkan oo kale oo dadka hal mar wada socdo, dadka commentiyada uu galayo oo la dareensiinayo dadka ay leeyihiin waxaan xaggee ka yimaadeen, maxay ahaayeen oo kale, in yacni dhan toosan oo positive ah oo wax lagu saxay loo isticmaalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.